Markaa qola waa baraarug, qolna waa dhiidhiga, qolna waa isxilqaanka. Intaas waxaa jira saxaafadda lafteedu qayb weyn bay ka qaadatay, gaar ahaan gruubkan ka madaxda Cimraan. Waxaa jira saxaafaddu meelo badan oo duniyadoo dhibaata ka jirta kasoo warramaan. Waxaan isleeyahay, Cimraan, waxaad qaaday doorkii ugu weynaa shariifka ahaa. Meel kastaba wixii jiray iyo wixii joogay joogtaad noogula socodsiinaysay. Adigana Allah raalli ka ahaado. Kulli zaman laha rijaal. Maanta waxaa la doonayaa inay arrintani dhabarka ku xambaartaan suldaanada safka hore ee dhaqanka oo hormoodu yahay ugaasku xurmaadle, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Mas-uuliyadda koowaad ee ummaddan isagaa leh. Waxaa la wehelinaya oo arrintaa iyadoo kooban aan soo jeedinayaa Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal, Suldaan Baade, Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Raggaa aan sheegay ee afarta ah, anigu xogayaan ka ahaa dhaqanka ilaa 91-kii. Talada hoggaanka koowaad baa yaa wadi jiray, inta kalena way isweydiin jireen. Lakiin haddii la idhaahdo isku wada yimaado, ceri dhul la iskaga yimaado, tale lama gaadho. Shantaasaa arrinta ummaddani saaran tahay, runta markaan isku sheegno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa Jiif Caaqil Cabdikariin ama Garyaqaan Cabdikariim oo mar kale idinla hadlaya. Waxaan marka hore inagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummad yahay, iminka waxaan maalmahanba kolleyba waxaa daruuriya in laga hadlo xaaladaha soo yeeshay ama taagan, qof kastaana uu kaga hadlo sida khayrka qabta iyo sida ugu fiican inuu uga hadlo waa wax daruuriya. Marka anuu ra'yigayga ku darsanaya arrimaha jira, marka ugu horeysa waxaan tacsi tiiraanya leh la wadaagayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dadkii ay ka dhinteen marxuumiintii ku dhintay kacdoonkii halkan ka dhacay, kacdoonkii shacbiga ahaa ee halkan ka dhacay, oy dad badan ku dhaawacmeen, qaarna ku dhinteen, qaarna waxyeelooyin maal iyo moodba ay ka gaadheen. Dadkaa waxaan dhammaantood odhanayaa, subxaana Allahu tacaala, Ilaahay ha u boogadhago wixii ha u boogadhayo wixii dhaawacmay, intii dhimatay naxariistana Allah ka waraabiyo, dhammaanteenna samirina iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan rajeynaya arrintaasi inayna mar kale inagu soo noqon oo Ilaahay xaqayna waafajiyo dhammaanteen. Dadkaa dhintay ee tiradaa leh bilxaaqatan oo shuhadada ah, waxaan soo jeedinayaa qodobka ugu horeysa in baadhis lagu sameeyo dadkaa dhintay, talaxumaday ku dhinteen iyo ciddii arrimahaasi mas-uuliyaddeeda qaadanaysa. Waa in la baadhaa oo si xaqiiqaa loo baadhaa. Ciddii dhibaatadaa geysatay ama u geysatayna in yacni sharciga Islaamka iyo ka dalkaba la hor keenaa. Arrintaasoo dawo ku noqonaysa inaynay dhicin. Waxaan xawsanahay way dhici jirta waxaas, laakiin waayadan dambe inaguma dhicin. Inay soo noqotana waa qalad. Markaa waa in cidda waxaa samaysay, qofku ciidan buu ahaa, waa inaan laga bixin. Ciidanku procedure iyo ijraa'aad bay leeyahay maraan. Waxaan leeyahay arrintaana baadhis ha lagu sameeyo dilkaa iyo dhaawacaa ay ciidamadu geysteen. Mas-uuliyadda dhibaatadaana waa inay xukuumaddu ay qaadaa dhinac kasta wixii dhib oo dhacayba. Ta kale, marxuumiintaa dhintay waxa weye waa in deg deg loo aaso dadkaa dhintay, loona sameeyo qabuuraha shuhadada, si joogtana xabaalo si joogtaa si xabaalahooda loo booqdo looguna duceeyo. Mar alla markii wakti la joogaba loogu duceeyo in loo sameeyo xabaalaha shuhadada. Taana waan soo jeedinaya. Dadka dhaawacaana sida walba la yeeli jiray, wixii dhaawac dhibaato weyne geysatay waa in xukuumaddu ay qeyb weyn ka qaadataa, mas-uuliyaddaana ay qaadaa. Wixii lagu daweyn kara meelo kale lagu daweeyaa, wixii kalena ilaa xad dabadda loo qaadaa si loogu daweeyo dadkaasi. Oo muxuu ahaa, Ilaahay maaragtay qudraddiisa, waxaa la doonayaa dadkaasi in iyaguna la caawiyo oo muxuu ahaa dhibaatadaa gaadhay dhaawaca sidii ay u dawoobi lahaayeen inay dowladdu doorkeeda ka qaataa, dadkii dhakhtarada waaweyn la geeyaa, wixii culculus, wixii kalena dabadaha la geeyaayoo gurmad noocaasa dad iyo dowladba waa in arrintaana la galaa. Waaya, waxaa kaloo waxaan hortaa arrintan iminka dhacday ee iminka taagan, waxaan aada u soo dhaweynayaa dadaalka hoggaanka dhaqanka, dadaalka hoggaanka dhaqanka iyo go-aanka ummadda Uu la wadaagay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi oo marjicii ama taajkii ummaddana waan soo dhoweynayaa, taasoo arrintaasi ay noqonayso tu la doonayo inay hirgeliyaan oo ay si fiican arrintaasi uga baaraan degaan, go'aano fiican oo ummadda anfaca oo dhibaatada yani lagaga bixi karana inay sameeyaan. Waayo, waxaan bogaadinayaa aqoon-yahankii isxilqaanka iyo dhalintii aqbashay. Shalay iyo shalay maanta waxaan arkaya dhalin isxilqaantay oo waddooyinka furaya, culimo gala iyaguna isxilqaamay. Iminkada lafteeda waxaan arkayay niman culimo oo masaajidada ka soo baxay oo waddadaa banaynayey si dadka isku socodkiiyo howluhu ay ugu fududaato. Iyagana kuwaasna waan bogaadinayaa. Waxaa kaloon halka ka soo jeedinayaa, si waktigu inooga lumin, waxa weeye iyadoo ay maanta hoggaanka dhaqanka ugaasku hormoodu yahay hadleen, haddana waxaan soo jeedinayaa si waktigu inooga lumin in jufo kasta iyo qof kasta halka uu joogo ka baxo. Ballankeenuna waa magaalada Zaylac. Haddii halkan ila meerayso shirar baan galayna, hawl baan galaynaa, wax badan baa laga yaabaa inaan ilduufno. Markaa waa in qof kasta iyo jifo kastaoo ka mida ummadani Gadabiirse ama Samaroon waa inay meel alla meesha joogaanba ay baxaan oo ay arrinta xaaladda difaaca dhulkooda iyo dalkoodaba ay ka howlgalaan oo meel kasta laga baxaa. Waayahay, ta kale waxaan kaloon ku darayaa, waxaa jirta marka xaaladaha la qiimeynayo, waxaa jira xaalado deg dega, masiibooyin baa dhaca, ama aadana keeno ama au keeno dabiicaddu keento. Arrinta noocaasi markay dhacdo, walaahowgaa bata, isdabamarkaa bata. Waa in la sameeyaa guddi kooban oo dhaqana oo dadka talada weydiista, laakiin go'aanka gaadha. Anigu aan soo horraysiiyo, waxaan leeyahay kulli zamaan, kulli zaman laha rijaal. Maanta waxaa la doonayaa inay arrintani dhabarka ku xambaartaan suldaanada safka hore ee dhaqanka oo hormoodu yahay ugaasku xurmaadle, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Mas-uuliyadda koowaad ee ummaddan isagaa leh. Waxaa la wehelinaya oo arrintaa iyadoo kooban aan soo jeedinayaa Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal, Suldaan Baade, Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Raggaa aan sheegay ee afarta ah, anigu xogayaan ka ahaa dhaqanka ilaa 91-kii. Talada hoggaanka koowaad baa yaa wadi jiray, inta kalena way isweydiin jireen. Lakiin haddii la idhaahdo isku wada yimaado, ceri dhul layskaga yimaado, tale lama gaadho. Shantaasaa arrinta ummaddani saaran tahay. Runta markaan isku sheegno, waa labada suldaanee dhalinyarta iyo labada waayeelkee Baadiya Dhowel iyo hoggaanka marjaca taajka oo ah ugaaska guud, ugaaska ummaddan. Shantaasi waxay u yeedhan karaan dadka kale iyo weedhan karaan, cid kasta la weydiin karaan, laakiin go'aanka maanta laga doonayo cidda u xambaarsan ee ummaddan laga doonayo waa shantaa nin, waa afartaa nin iyo ugaaska oo hoggaankoodiya. Waaya, magaalada iminka xaaladda saan ku arkayo, waxaa jirta rag badan baa shaqeeyey. Saddex guruub baan ammaanayaa. Guruub waxa weeyaan kooxda Baraarug. Baraarug waxa weyan dhalinyarta Saylac tagtay, arrimo badan oo huursanaa ayay bannaanka soo dhigeen. Allaha xafido dhalinyartaas Baraarug, dhib kasta ha gaadho, laakiin waxay ahaayeen xarig ha gaadho, raggii baraarujiya ummaddana waxa meesha jira soo ogaaday bay ahaayeen. Guruubkaa Baraarug baanu bixshay. Waxaa kaloo jirta guruubkan iyagana la yidhaahdo Dhiidhi. Dhalinyarta dhiidhiyey ee dhibaatadii arkeen iyo hawshii muxuu ahaa timid yani ummaddani ay ka dhiidhiday, raggii yani ka dhaqaaqay ee dhiidhiyey waa dhalinyartii cudud ahayd ee xoogga badnayd ee dhimashadii dhaawacu ku dhacay. Kuwaasina waxa weeyaan waa qoladii dhiidhiday. Iyagana intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta kalena waajib dhalinyaranimo waa dhalinyartaa wax qabta. Odayaashu waxay yeeshaan waa ogolka. Dhalinyartaa dhiidhigaana waxaan leeyahay iyagana hawshii wixii dhintay Allah u naxariisto, kuwa kale cisi sharafa ku noolaadaan, idinkuna buuxdhaafinina. Arrimihii warkiina way gaadhay, waxay keentay in madaxweynaha iyo dadkii kale ahlu caqligiiba arrintay aqbalaan, hawshiina sidaa lagu soo aqbalo. Iminkana hawsha laga doonaya waxa weeyaan ballankeenu waa Zaylac dhammaantiin.
Waa sidaa, laakiin halkan waxaad ku sii meeraysataan oo halkana lasii dhex joogo ma taalla halkan hawli. Gruubka saddexaad waa qolada isxilqaanka. Dhalinyartu kolley nooc kastaba 20 jir Mudug jooga waa la idhahdaaye, kolley nin yar intuu geed ka arrin ka boodaay. Dhalinyartii isxilqaanka ee maanta ilaa shalay culimo lahayd ee dhalinyar aqoon-yahan u badnayd ee magaalada martay ee iyaga laftoodu gaadhay inay meel kasta ay soo taabtaan, iyo dhalinyartii aqbashay dhiidhiga, iyaguna waa noocaas. Markaa qola waa baraarug, qolna waa dhiidhiga, qolna waa isxilqaanka. Intaas waxaa jira saxaafadda lafteedu qayb weyn bay ka qaadatay, gaar ahaan gruubkan ka madaxda Cimraan. Waxaa jira saxaafaddu meelo badan oo duniyadoo dhibaata ka jirta kasoo warramaan. Waxaan isleeyahay, Cimraan, waxaad qaaday doorkii ugu weynaa shariifka ahaa. Meel kastaba wixii jiray iyo wixii joogay joogtaad noogula socodsiinaysay. Adigana Allah raalli ka ahaado. Waxaana kuu rajeynaa cimri dheer iyo caafimaad qab, adiyo saaxiibadaada kale ee uu Xuseen Jaamac Xuseen ka mid yahay, inta kale saaxiibaad tihiin, iyo inamada kale saxaafadda ee sida fiican u shaqaynaya ee xadhig iyo dhibba la kulmay, haddana dadkooda maxaa iyagoo nidaamka iyo sharciga ilaalinaya raggii shaqaynayana. Idinkuna hawl fiican baad ummaddan u qabateen. Ugu dambayntii, arrintani si kastoy tahayba, wax kastaba waxa weeyaan waa qadarka. Wixii dhacay waxa weeyi wuu dhacay, laakiin waxa muhiima oo la cashar laga baranayaa, hawl kastoo la qabanayaa waa inay yeelataa wax laga barto. In yacni dhibtu ay markay timaado, wixii la qabanayaa waa iyo waxa dhibta imanaysaa waa inaynay waa in laisku miisaamaa. Waa in arrintan wixii la qabanayo waa inay dhibtu ka badnaanin, oo taasna waa arrinta aan ku baraarujinayo mar kastoo xaale timaadaba in la sameeyo. Ta kale, ciidamadan iyo muxuu ahaa dowladda waxaan soo jeedinayaa, haddiiba ciidamadan militariga oo la yaqaano hawsha ay galaan, hadday wax u sii jiraan ciidamada, waa in deg deg looga qaadaa oo laga wareejaa. Dadkuna wayna isdejaanoo maanta oday iyo inanba waa laga shaqaynaya dejinta. Booliiskuna sida caadiga shaqadooda waa inay qabsadaan, laakiin waxa la qabanayo marka xaaladda noocani timaado waa in mustambeedka ummadda lagala tashadaa. Saaka arrintii dhacday oo kale ee arrintii xaaladii bangiga la sheegayey, haddii odayaasha mustambeedka arrinta la wargelin lahaa, dee si kalaaba loo maareyn lahaa. Laakiin iyadoo xaalad taagan tahay, dadkuna waktiga noocaasa shaacaadkaa bata, hadalkaa bata, in markaa halkaa yacni waxay dhici lahayd in duqayda ummaddani inay tale ka bixin lahaayeen oo odhan lahayen bal arrintaasi iminka ma taagna, dib ha loo dhigay inay odhan lahaayeen. Laakiin arrintaasi maanta dhacday ee talaxumada ku dhacday, deg deg ku dhacday, haddana waata dhibaato kale iyo ummad kaloo dhib gaadhay in lagu keentay. Waxaan soo jeedin lahaa maamulku wixii ay tallaabo qaadayaan si ayna dhib kale u keenin ama in ay kala tashadaan waxgaradkan ummaddan oo dadka ummaddani ah dadka marjacooda ama dadkii ummaddani caqliga u ahaa. Soomaali marka la eegana ummaddii ugu dareen iyo caqli badnayd ah, in iyagana lagala tashado kolba xaaladda soo yeelayeelata, in lagala tashado si dhibta loo yareeyo, wixiina uu noqdo wax la maaragtay wanaagsan oo waxba aan dhibaato inooga iman. Guntiyo gabagabadii, aad baad u mahadsantihiin. Khayrka Allahna waafajiyo. Waxaan Ilaahay rajaynayna dhibtaa imika na qabsatay ama timiday inayna dib inoogu soo noqon. Ummaddan dowladduna inay mar kasta ay halkan ima meel kasta ha haatee inay arrimaha ku maareyso si caqli leh, oo aan sida iminka ciidamada lasoo diray lagu sheegayo inayna dad mas-uuliyad qaada ay ku jireen way badnaayeen, in arrintaana laga taxadiro oo dadka loo soo dirayaa dad booliiska oo dadka saaxiib la lasoo diro, oo ciidanka militarigana waktigiisa iyo xuduuduhu ku shaqalaya halkaa la xaliyo. Innagana gebi ahaanteenba waxaan ugu dambayntii leeyahay, mawcidkeenna iyo ballankeennuba waa barnaamijkii markii horeba loo socday. Halkan lama doonayo in lagu mashquulo. Halkan hawshii iyo wixii la waday, wixii dhibayna gaadhay wayna gaadhay, wixii la qabanaya waa la qabtay, wixii dhibaatay dhacdana Ilaahay baan ka baryaynaa inuu cawil celisna siiyo. Waxaan halkaa kusoo gebgeynaa in arrintu ay tahay cid kasta iyo meel sidii uu hogaanka dhaqanka ee ugaasku madaxda ka yahay ku baaqay, qof kasta waxaa laga doonayaa kii fadhiyaa ha kaco, kii sare jooga, dalka ha la difaaco, xuduudaha gobolka iyo qarankaba in la difaacaan soo jeedinaya. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.